Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta si wada jir ah uga hadlay dhul dan guud ah oo ku agyaala wasaaradda caafimaadka Somaliland, islamarkaana dhir cagaaran lagu beerayo oo warar kala duwan ay kasoo baxeen. Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko waxa uu sheegay in dhulkani laga dhigayo dhul bilic leh oo lagu beerayo dhir cagaaran.
Halkan aynu hor joognaa waa wasaaraddii caafimaadka. Waxaa halkan laga samaynayaa oo hore miidhiyahana aan uga sheegnay jardiino, meel beera oo wasaaradda magaalada Hargeysa ma laha meel green ah. Dee magaalo aan meel green ah oo beer yar lahayni waxa weeyaan ma jirto. Waan ogahay oo brobagando badan bay dadku ka fidinayaan. Dee adeer, haddaad halkan ku ganacsan jirtay oo sharci darro ugu ganacsan jirtay, waa la bannaynayaa oo markay dawladdu u baahato waxbaa laga qabanayaa. Jardiinkaa waannu dhammaystiraynaa. Halkan waa wajahaddii wasaaradda caafimaadka. Annaguna dawladdii hoose waxay ahayd bilicda u xil saarnayd. Waannu ka dhisaynaa muxuu ahaa jardiinkan iyo beertan, waxaananu ku wareejinaynaa wasaaradda caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye waxa uu dhankiisa sheegay in dhulkani uu yahay dhul dan guud ah, wasaaradda caafimaadkuna ka mas-uul tahay, kuna wareejiyeen dowladda hoose si ay ugu beerto dhir iyo doog oo laga dhigo dhul bilic leh.
Meeshan oo wajahad weyna, meel muhiimana ku taalla, ay dawladda hoose maalgeliso, qurxinteeda ay maalgeliso, annana waanu oggolaannay. Ma aha meel dhismayaal laga samaynayo sida dadka qaar brobagandada ka dhigayaan. Ma aha meel dawladda hoose barnaamij baa ka dambeeya iyo dawladda hoosaa qaadanaysa iyo waxba kama jiraan. Meeshanay eegan kari waayeen foolxumideeda, taasaana kaliftay inay beer ka dhigaan qurux badan oo indhaha soo jiidata. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay si wada jir ah meesha uga saareen isla markaana ay u beeniyeen wararka sheegaya in dhulkaasi la iibiyey lagana dhisayo dhismayaal.
Hodheel laga dhisayo iyo guri laga dhisayo iyo hawl kaloo laga dhisayo midna ma jirto. Wasaarad ahaanna ma oggolaanayno. Dhulkanna wasaaradda caafimaadka iskale. Way jiraan dad dan yaroo ku ganacsada, laakiin dhulkan waxaa iskale wasaaradda caafimaadka.
Waxbaa laga dhisayaa isagaa damiir laawa. Waa cusbitaalkii guud, waa wasaaraddii caafimaadka. Haddii aynu idhaahno meel cagaarana looga dhigo, nin kale waa la iibinayaa. Adeer, isagaa damiir laawaa.